Hadalkooda, fikirkooda, socodkooda, jiifkooda, dhaqaaqooda, qalbigiibaa hagaagay, habeenkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, dhagahoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, carabkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, maalintoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay, cuntadoodiibaa hagaagtay. Gaarisaan degaa, ma Nairobi baan degaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan shirkad la noqdaa, ma hebel baan la noqdaa, ma hebel baan la saaxiibaa, ma heblaan la saaxiibaa, yaan yacni ma meeshanaan iibsadaa, miyaan maxasan ka ganacsadaa, ma injineer baan noqdaa. Bariiskii way noo dhadhamaya, baastadii way noo dhadhamaysaa, laxooxdii way noo dhadhamaysaa, yacni guryihii way noo dhadhamaya, firaashkii way noo dhadhamaya, yacni dahabkii maanta way noo dhadhamaya, adduunyadii maanta way noo dhadhamaysaa. Laakiin cibaada dhadhankeedii aawo? Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay fareen 100% bay qaateen. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay naceen 100% bay naceen. Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay jeclaadeen 100% bay jeclaadeen. Hadalkooda, fikirkooda, socodkooda, jiifkooda, dhaqaaqooda, dhaqankooda iyo dhaqoodaba wuxuu noqday, dhaqaaqooda iyo dhaqankoodaba wuxuu noqday mid Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Allah istacmala jawaarixahum limardaati illah. Xubnahoodii oo dhan ayuu Ilaahay khayr ku adeegsaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kelmaddii baa meesheedii booskeedii heshay. Markaasaa meel walbaba yacni waxa weeyaan habeenkoodii qalbigiibaa hagaagay, habeenkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, dhagahoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, carabkoodiibaa hagaagay, qalbigiibaa hagaagay, maalintoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay, cuntadoodiibaa hagaagtay, qalbigoodiibaa hagaagay. Meel walbo xubnahoodii oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada hagaajinaya. Muxamedun rasuulullahi baa ka soo muuqatay. Salaaddii bay wakhtigooda ilaalinayaan. Oo salaadda waa maxay? Allahu akbar. Yacni salaadda waa xidhiidhkaadiiyo Ilaahay idiin dhexeeye weeye subxaanahu wa tacaala. Asxaabta nabigu ridwaanlahi calayhim ajmaciin markii hore nabigay wax weydiin jireen, laakiin markay salaadu soo degtay waxay dhaheen: "Alaana qudiyat xawaa'ijuna." Hadda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaadiyeedii oo dhan Ilaahay uu xalliyey. Biragcatayn tanzil alamdaar, wa biragcatayn taduuru araxaa, wa biragcatayn yaakuduuna uduuna alasad, wa biragcatayn yamshuuna fowqa albaxr, wa biragcatayn yushfى mariidahum, wa biragcatayn yuqdaa jamiic xawaa'ijihim. Wax alla waxay u baahdaanba laba ragcadood. Hadduu dayixu madoobaado, salaad bay tukanayaan. Hadday qoraxdu madoobaato, salaad bay tukanayaan. Haddii sidoo kale roob la waayo, istisqa, salaad bay tukanayaan. Hadduu dembi ka dhaco, salaad bay tukanayaan. Hadday dana yeeshaan oo istikhaaro, oo waa maxay istikhaaradu? Arrimihiisa adduunyada ayuu qofku yuu Ilaahay u dhiibanayaa taladiisa. Ma halkanaan, ma Gaarisaan degaa, ma Nairobi baan degaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan guursadaa, ma hebel baan shirkad la noqdaa, ma hebel baan la noqdaa, ma hebel baan la saaxiibaa, ma heblaan la saaxiibaa, yaan yacni ma meeshanaan iibsadaa, miyaan maxasan ka ganacsadaa, ma injineer baan noqdaa. Waxyaalaha mubaaxa iyo qofkii markay ku yimaadaan istikhaaru tukanaya: "Allahuma ini astakhiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa asaluka min fadlika alcadiim." Yani wax baa ku imanaya, isla markaaba salaad buu tukanaya. Idaa xasabahu amrun, Sayidina Moxamed sal alla ly slam hadday arrin ku timaado, salaadu nebigu argagixi jiray calayhi salatu salaam. Asxaabta nebigu xataa shasca nicaalihim, indhafareedka hadday ka goodo jaantu, Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u calaacalayeen, Ilaahay bay u cabanayeen, Ilaahay bay cuskanayeen, Ilaahay bay ku tiirsanayeen. Istaciinuu bisabri wasalaa, salaada khushuuc bay ku tukanayeen. Ninbaa yani waxaa ninbaa masaajidka, nin saxaabada ka mid a, Xudayfa binu Yamaan, ayaa wuxuu arkay nin tukanaya ayuu arkay oo salaad ku jira ayuu arkay. Marka salaaddii markuu ka baxay buu u yimid. Waa salaadiibuu wuxuu ihi: "Ma sidan baad u tukataa?" "Haa." Imise sano?" "40 sanaan sidan u tukanayay," buu ihi. Salaaddii buu qalday. "Haddaad sidaa ku dhiman lahayd," inuu magaciisu Xudayfe ahayo, yacni "haddaad sidaa ku dhiman lahayd," buu yidhi, "Nebi Maxamed wejigiisa maad aragteen maalinta qiyaamaha." Salaaddii khushuuc male maanta, walaalayaal. Khushuuc baa la rabaa inay yeelato. Nin baa nebiga u yimid calayhi salatu salaam. Markaasa wuxuu rasuulkii wuu tukaday, nabiguna meel buu fadhiyaa. Markaasuu nabiga salaamay. Markaasuu yidhi nabigu: "Salli fa innaka lam tusalli." War tuka maada tukanine. Haddana wuu noqday, wuu soo noqday. War tuka maada tukanin. Saddex jeer ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Tuka maada tukanin." Markaasuu nabigu baray: sidaasaa loo istaagaa, faatixadaa la aqriyaa, qaabkaasaa loo aqriyaa, waa la rukuucaa, waa lagu xasilaa. Xarakaadkii salaada wuu la yimid, laakiin khushuucdii baa ka maqan, walaalayaal. Maanta waad ogtihiin, yacni min madaxweynihii waddada markuu marayo, gawaadhidoo dhan baa laga celinaya, waddooyinka o dhan baa laga xidhaya, keligii baa waddada maraya. Allahu akbar markaad tidhaaho, qalbiga Ilaahay baa maraya. Qur-aanka markaad aqrinayso, Ilaahay baa kula hadlaya. Salaada markaad ku jirtana, Ilaahay baad la hadlaysaa.
Xiwaar baa Ilaah idin dhex maraya. Bal ka waran hadduu noqdo qalbigaagii suuq socda, dukaan socda, gawaadhi socota, biil socda, maxay socda, adduunyo socota, qabyaalad socota, shopping socda, supermarket socda, gow qalbigaagiiba hadduu Ilaahay meel ka waaya, bal ka waran. Salaadeennu maanta mee dhadhan ma leedahay, walaalayaal? Bariiskii way noo dhadhamaya, baastadii way noo dhadhamaysaa, laxooxdii way noo dhadhamaysaa, yacni guryihii way noo dhadhamaya, firaashkii way noo dhadhamaya, yacni dahabkii maanta way noo dhadhamaya, adduunyadii maanta way noo dhadhamaysaa. Laakiin cibaadada dhadhankeedii aawe? Cibaadadii dhadhankeedii aaway? Salaadii macaaneyd aaway? Iimaankii macaana aaway? Daaqa dacma aliimaan baa nebigu yuhi calayhi salatu wasalaam. Iimaankii buu dhadhamiyey. Man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan baa nebigu yuhi. Iimaanka waa la dhadhamiyaa. Man kuna fiihi halaatha wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex ninkii laga hela baa nebigu yuhi calayhi salatu wasalaam, iimaankii buu dhadhamiyey. Iimaanka waa la dhadhamiyaa, salaada waa la dhamiyaa, diinta nolol ah, walaalayaal. Noloshu waa diinta, noloshu waa iimaanka, noloshu waa khayrka. Salaadeennu maanta say tahay, walaalayaal? Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, salaadu laba shaqa midun bay qabanaysaa: inay kuu ducayso iyo inay ku habaarto. Haddaad salaada khushuucdeeda ilaaliso, arkaanteeda ilaaliso, waajibaadkeeda ilaaliso. Oo waajibaadku waa maxay? Waa salaada intaadan gelin ka hor waxa la sameeyo. Waysaqaadkii iyo dahaaradii baa kasii horeysa. Yacni shuruudu salaad baa la dhahaa, shardigii salaadaad soo gudanaysaa. Salaada markaad gashay, Allahu akbar ayaa arkaantu ka bilaabanaysaa. Waa ruknigii koobaad. Allahu akbar waa rugni, faatixadu waa rugni, rukuucdu waa rugni, dumaniinadu waa rukni, sujuuddu waa rukni. Dhowr iyo toban rukni oo waajiba ayaad markaa aad gudanaysaa. Arkaanta salaada lagu dhex samaynaya, arkaantaadii markaa ma guda, arkaantii baad ku gudanaysaa. Waajibaadkii iyo arkaantii salaadaada markaa sidee bay tahay? Markaa ma khushuuc ma leedahay? Khuduuc, qalbi degan iyo xubno degan markaa ma ku leedahay?